Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xoog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaa maanta marti noogu ah oo aan ku wareysanaynaa Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxamed ma aha markii koowaad ee uu barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqo waraysi nagu siiyo. Mar hore ayuu halkan waraysi aanu kaga qaadnay aada nala daawateen oo uu kaga waramay xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya. Maantana sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Itoobiya iyo weliba qoomiyadda Oromada, dhalinyarada Qeero ee la yidhaahdo. Dabcan isaga laftiisu inuu Qeyrada Nairobi ahaan umalay. Marka waxaan ogaan doonaa bal Kheyre iyo go-aankeedii sida uu dhaqan galay. Maxamed, horta adu Kheyro ma ka tirsan tahay?
Horta Kheyro inta ma aragto 40 jir ka hooseysa dhan Kheyro waa.
Wixii Oromaa ee 40 jir ka hoosey.
40 jir ka hooseeya dhan waa Kheyro.
Meel doon ha joog.
Meel doono ha joogo, waa Kheyro.
Mise waa inta gudaha joogta bas?
Maya, meel doono ha joogo.
Meel doon ha joogo, hadduu 40 sano ka yar yahay.
Kheyro waa.
Hadduu 40 sano ka wen yahayna?
Hadduu 40 sano ka weyn yahay, kolley kheyranimo wuu ka baxee.
Waa
Kheyro maxaa waaye? Kheyro macnaheeda Maxaa waaye?
Abagadhayaashu aadaya.
Kheyro macnaheeda?
Qeero, kelmadda qeero ma af Oroma?
Waa af Oromo.
Haye, maxay tahay macnaheed?
Waa like dhalinyaro camal waa.
Waa shabaab.
Shabaab, dhalinyaro camal.
Way, bal waxaad warbixin naga siisaa hadda xaalku xaggee maraya?
Wallaahi Nurow, xaalku wuxuu marayaa horta Kheyro warbixin ay soo saartay. Warbixintan waxay soo saartay adiga 2 isbuuc ka hore ay ahayd, laakiin warbixintan waa lasoo bixi maahane, maalintaana la bilaaba lama dhihin warbixinta. Waxaana loo gudbiyey warbixinta ciidan Carafo darteed oo dibi loo dhigay. Marka hadda ciidda Carafa maadaama ay soo dhowdahay, dibiyaa u dhigan inay dhaheen, dibiyaa la dhigay. Hadda macnaha shalay la bilaabay hadda warbixintan. Horta awalan Kheyro wuxuu la halgamayaa kooxdan Naftanya ama kooxdan dowladda Prosperity wuu la halgamayaa.
Naftanya maxay tahay macnaheed?
Naftanya macnaheeda dadkan oo qori sito.
Waa dadka hubeysan.
Dadka hubaysan.
Ee dowladda.
Haa, oo shacabka hubka ku dhameynaya aa la yiraahda Naftanya. Waaga horaa la dhihi jira, waagii Haile Selassie aa loo bixiyay magacan. Halgankeenna waxaa la halgamoona kooxda Naftanya. Annagii Axmaarada wax nagama dhexeeyaan.
Waay.
Qofkana la dagaaltamo waa la dagaaltamayna annaga Khayro ahaan ama qoomiyadda Oromo ahaan. Qabiil wax ma naga dhexeeyaan. Annaga waxaa wax naga dhexeeyaan, dagaal naga dhexeeyo koox waa.
Waa koox abaabulan.
Haa. Kooxdaasna waxay tahay waa kooxdan dhaqanka hore ay soo celi rabaan, hal diin, hal dhaqan, hal luuqo. Kooxdaasaa macnaha la halgamoona.
Waay.
Kooxdaasna waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya, Abiy Axmedaa ka mid ah. Marka kuwaasaa la halgamoona.
Waay.
Halgankaa laakiin halganka hore wuu ka duwan yahay.
Waay.
Wuxuuna uga duwan yahay warbixintan waxaaba warbixinta hore camal ma ahan. Warbixintan waa maxay? Transport ama gaari oo ka shaqeeyo wadanka inay soo dhaqdhaqaaq sameeyeen, hal gaari waxaan ambulance ka ahayn dhaqdhaqaaqa.
Gurmadka degdega ah waxaan
Haa. Lama ogolo.
Maxaa loo diidaya?
Waxaa loo diidayay economiga dowladda inuu hoos u dhaco aa ka mid ah. Tan labaad waa Addis Ababa, macnaha wax ma aragto Addis Ababa aado, qudaar ha ahaato, wax walba oo Addis Ababa aado inaysa gelin, because amarka oo maaragto oo shacabkeen lagu dhameynayo wuxuu ka baxa Addis Ababa. Marka saas darteeda cunaqabatee lagu sameynaya. Ha ogaadaan dadka oo Addis Ababa joogo aan halgankan aan ku jirin Inay nala galaan halganka. Haddii macnaha cunaqabatee lagu sameeyo, yukaaba soo kacaya, yukaaba bilaabaya halgan. Marka saas darteeda wadada Addis Ababa gasho, afar wadaa jirto oo Addis Ababa gasho, afarta wadaba waa la xiray kolley.
Shalaa la xidhay.
Wax walba waa la xiray kolley. I think ETV hataa way soo daysay xalay, inaa aragtaa umaleynaa.
Telefishinka dowladda.
Haa, telefishinka dowladda way soo daysay. Marka kolley dadka oo xagga degan yukaaba arki doono dhibaato aan ku jirno, yukaa arki doono. Marka
Okay, dowladdu markii hore cadaadis fara badan bay shacabka saartay. Shacabku marka ama dhalinyarada Qeyro waxay go'aansadeen in wadooyinka la go'doomiyo, wax isu socodii uusan wadooyinka dalka oo dhan uusan marin. Sidaa miya?
Haa.
Haye, ma dhaqan galay marka amarkii noocaas ah?
Haa.
Haye.
Amarkii meel badana Yuu ka dhaqan galay meelo fara badan.
yuu ka dhaqan galay? Xaggee ka mid ah meeluhu kaga dhaqan galay?
Hadda fiiri, wadada dhinacan Axmaara region uga soo gasho Oromia iyo Addis Ababa toos usoo gasho way xiran tahay. Tan dhinaca Jigjiga ka timaado way xiran tahay. Midaan Mooyal oo Addis Ababa ka aado way xiran tahay. Dhinacaas Doolo midaan Nageel marayso kulli way xiran tahay. Midaan treenka Jabuuti oo Dirdhawa maro wuu xiran yahay. Wax furan ma lahan, dhaqdhaqaaqa dhan ma lahan.
Oo tii tareenka xataa waa xidhan tahay?
Wax walba way xiran yihiin. Hataa oo tuulooyinka martaa xiran. Tuuladan intaad ka baxdid hal tuulo ma geli kartid.
Intaa tuulo ka baxday tuulo geli ma geli?
Haa. Meel dhan musbaala ka ku xawaalan.
Waay.
Alwaaxa musmaar lagu dhuftay, kadib dhulka lagu xawaalno, gaari ma mari karo. Markay cidda amarkan diiday oo qaadan wayso, dhibka ka imaado yukaa ka mas-uul. Haddii gaari laga gubo, haddii wax lagu sameeyo, yukaa ka mas-uul iyo dowladda. Amarkaa la bixiyo cidday qaadan wayso.
Okay, shacab iyo dowladda ma kala la marka?
Maya.
Gaariga nooc dooni ba haado.
Cid walba ha ahaado gaariga.
Ama shacab hala ahaado ama dowlad hala ahaado.
Wax walba ha ahaado. Ah. Adiga in tuuladaa intaad ka baxday tuulada kale adaaba aadaynin, because tayarkaaba kaa banjaraayo, maadaama musbaaro meelo badan ay ku xawaalan yihiin. Tayarkaaba kaa Banjaraayo, ha.
banjaraya.
Marka haddii adoo noocaas ku jiro laguu soo gaaro, wuxuu kugu imaado adaa ka mas-uul ah, because waa laguu sheegay. Laakiin sida hore magaalooyinka dhexdeed suuq xireen iyo waxaan ma jiro.
Okay, goormay soconaysaa marka arrintan?
Wallaahi aliintan until unknown days waaye. Kheyr wax warbixin dambe oo kasoo baxay ma lahan. Maalintaanaan joojinaynaa lama dhihin weli.
Waa ha socot.
Waa wax socda, haa.
Haye.
Discontinue.
Okay, marka culays intee lag bay arrintan ku keenaysaa dowladda?
Wallaahi zaaid.
Waay.
Because dowladdan hadda maba jiri doonto dowladdan 2 bil hataa uma qabanaani, 2 month.
Hadda sidaan xaalku sii socdo.
Hahe, hadda shalay bes waxyaalo badanaa ka dhacay Etoobiya. Ha, dowladda macnaha idaacadda Etoobiya intay soo baxdo waxaana waddanka ka jiroba hadday sheegto, warkaas ma yaro oo la soco.
Daraad shalay ma ahaan, daraad Adsaba iyadana banaanbaxa ka dhacay, qoomiyadda Axmaarada oo weliba kuwa maaragtay calankii oo dergida watay oo halkaas banaanbax ka sameeyey. Maxay kuwaas iyagu ka cabanayaan?
Wallaahi la adiin banaanbaxaas waxaa ka dambeeya horta duqa magaalada Addis Ababa iyo dowladda. Waxaana usoo baxeen awalan daamka Nile-ka waan taageeraynay usoo baxeen, saasay usoo baxeen. But markay soo baxeen kadib waxyaalahay usoo banaan baxeen way isbedeleen, way bedeleen.
Qorshahoodii way bedeleen.
Qorshahooda way bedeleen.
Haye.
Waxay dhaheen Hachalu Hundessa waan dilnay, Jawaar Maxamedaa noo dhiman ay ahayd.
Saasay ku dhawaaqeen.
Saasay ku dhawaaqayaan, imagine. Marka waxaana ku jiray dadka maaragta oo dowladdan Etoobiya u shaqeeyo kamid ahaa ka ku jiray. Dhawaaqood dhanaa saas ahayd inay dowladda ka dambeysho waa ka dambeyso, waa noocad annaga.
Waa idin cadday.
Ha, waa noocad. Marka dadkaas iyo dowladdana ma noo kala saarna annaga.
Dadkaas waa dadka Hachalu Hundessa cunay. Ah.
Okay, Jawhar hadda maxaa war laga hayaa?
Jowhar wax war ah weli aniga aan ka hay ma lahan, but I think in maxkamadda la keenay in kala ma ka warqabi, laakiin in la keenaa u malaynaya. But Jawhar Maxamed wixiisa annaga culeys badan naguma hayo, because Jawhar Maxamed wuu soo baxaa. Wuu soo baxaa Jawhar Maxamed. Ma baranayno dowladda, annagaa soo bixinayno Jawhar. Abiy Axmed noo soo bixi, barbaritaan ma lahan, waa soo baxsanaynaa Jawhar, xooggaa lagu soo saara, laakiin xagga hadduu ka soo baxo, direct madaxtooyadu aadaa.
Waa in xoog lagu soo saaro. Madaxtooyadu qabsan.
Ah, hadduu xagga xabsi ka soo baxo, madaxtooyadu qabsana.
Waay, ka waran marka gobolka Oromada, dowlad bay lahayd gaara oo dowladda deegaanka Oromada ah oo Shimelis Abdiisa uu maaragtay madaxweyne u yahay.
Abdiisa.
Dowladdii iyo ciidamadeedii iyagu marka xaaladdu sida noqotay maxay sameeyeen?
Horta Oromia dowlad kama jirto. Dowladda Oromia waa khayro. Shimalis iyo wixii axaan la sheegaya waa magacu yeel. Dowladda macnaheeda maxay tahay? Dowladda macnaheeda, macnaha dowladda hadday macnaha shacabka la xasuuqayo aysan u hadlin, dowlad ma ahan.
Marka kama hadli karto shacabka haddii la xasuuqayo.
Waxay ka hadasha ma lahan, waxna baabi'inaya oo ay ka mid yihiine.
Waay.
Ha, Shimalis Abdiisa iyo Abiy Axmed iyo dadkan Hachalu waan dilnay, Jawaar Maxamed noo dhiman dhahay, ma noo kala saarna? Annaga isku mid ay noo yihiin. Annaga madaxweynahayna waa Johar. Qayro ka talisa Oromia.
Yaad rabtaan marka inaad Abi ku bedeshaan, ma inaad Jawhar ku bedeshaan baad rabtaan?
Annaga kolley annaga Johar ana xukumaya. Ah.
Jawhar hadduu berri Abi oo kale noqdo, ka war?
Kolley annaga halgankeena maxaa mataqaanaa, equality, ama Soomaali ahaw, ciddaa harta ahaw, dadka dhan isku mid inay ahaadaan, diinta Etoobiya dhan isku mid inay ahaadaan. Equality aan rabna annaga. Federalism ma noqonaysa haddii la dhaho waa la kala tashana.
Qoomiyad walba
Waa inaan isticmaalno article 39.
Okay, warar baa sheegaya ama odhanaya Kheyro iyo TPLF xidhiidh bay leeyihin, arrintaa ka war.
Siyaasadda cadow oo common ma lahan, ma ogtahay? Cadow gaar ma lahan siyaasadda. Ani adigi maanta cadow waan noqon karnaa, birna waan saaxiibi karnaa.
Berrina saaxiib baan noqon karnaa.
Ha, hadday macnaha ujeedadeena same tahay, laazim waa waan saaxiiba inaan noqono ani adigi. Waa xaalka siyaasadda. Maanta anaa odi saaxiibe ah, berri cadow waan noqon karnaa. Siyaasad sideedaba saas waa. Marka annaga iyo Tigray maanta isku ujeedo haddaan nahay, waa muhiim inaan saaxiibo noqono. Run haddaan ka hadalno, ma og tahay, Tigrey waxyaalo badanay noogu sameysay, laakiin waxyaalahan hadda noogu socdo camal ma noogu sameynin Tigrey, run ahaantii.
Hadda tana idinka daran.
Ha, because hadda adaan ku weydina, waagi ay Tigreyda Somali region, Soomaalida is xukumi jirtay maahano, yaa kala macnaha soo faragashan jiray. Daraada waxaan maqlayaa Jigjiga Axmaarada intay soo baxday, ii sheeg, Taaladii Sayidka aan jibinayna, soo ma dhihin?
Taaladii Sayidka.
Waagi Tigreed joogto waryaalahaas camal maad maqli jirtay? Ma aragt weliga?
Maya.
Ma jiri jirin, because tan waxay ku muujinaysaa taladan inay ka daran tahay Tigrayda. Tigray waxay aaminsan yihiin federalism, annagana waxaa aaminsannahay federalism, Soomaalina waxaa aaminsan yihiin federalism. And dadkaan federalism aaminsanin ma la xukumi karo. Saas darteed annaga iyo Tigray isku ujeedo aan nahay.
Prosperity Party soo federalism ma aaminsan?
Ma aaminsano. What is the meaning of prosperity? Ma aaminsano.
Waay.
Prosperity wuxuu aaminsan yahay one language, one culture and One region.
Origin.
Taasuu aaminsan yahay Prosperity. Waa dhaqankii hore oo Haile Selassie, halgankan camal sayidkii iyo halgankan camal ay ku jireen Sayid Cabdullaahi Xasane. Ah.
Okay, hadda markii ay Kheyro samaysay banaanbaxyadan, aan idhaahdo jidgooyadan, ee ay jidadkii oo dhan wada xirtay, ay musbaarada iyo dhagaxaanta iyo geedaha lagu wada gooyey, baabuurtii way wada taagan yihiin, wax dhaqaaqaya ma jiro jidadkii, oo jidadkii waa wada cidla. Arrintan marka la sameeyey, ma xakameeyeen dowladdii, ma xakameysantay oo dilkii iyo dhibaatada aad sheegaysa in lagu hayay qowmiyadda Oromada ma yaraata hadda maanta ilaa shalay?
Waxay yaraata ma lahan. Waxay yaraatay wax maaragto qarsooni ah haaba zaa'id ah, wax yaraada ma lahan. Ha, Khayro adig Khayro ma ogtahay waa 10 milyan oo dhalinyaro ah intaad cadow ka dhigtay yaad maamuleysaa, yaa la maamula 10 million. Cid la maamulaya ma jirto. 10 hataa inay 20 gaar yihiin laga yaabaa, because halgankan hadda Oromo bes maahan. Isbuuciyaadka hore Oromo bes ay ahayd, ma ogtahay? Laakiin tan tii hore way ka duwan tahay. Hadda Oromo bes ma ahan.
Yaa la socda?
Waxaa ku jirto Dabuubaa ku jirto, Soomaaliyaa ku jirto, Canfartaa ku jirto. Mafahamino aan qoomiyadahan hataa Ahmaaradaa ku jirto.
Say ugu jirta Axmaar? Iyadii baa naftanya aad ku tilmaamaysaa.
Midaan kuu sheegaa marka, annaga ciddaan naftanya aan ku tilmaamayno haddaaba aan kuu sheegay, Axmaarada ma ahan. Waa koox oo taageersan dhaqanka Haile Selassie iyo oo haa, kooxda maaragto dhaqanka Haile Selassie iyo dhaqanka Miliq taageersan.
Oo qowmiyado badan ka Okay, marka ma Axmaara waxaa jirta kasoo horjeeda nidaamkan hadda wax u socdaan?
Ha, taariikhiyan qabiilkan la yiraahdo Axmaara la yiraahdo waa cosmopolitan region waay. Taariikhiyan qabiil Axmaara la yiraahdo maba jiro, si maaragto oo qabiilka Soomaali la yiraahdo taariikhiyan waa qabiil jiro ya. Oromo waa qabiil jiro, waa la yaqaanaa Kushitig inay kasoo jeedaan, waa u aftiri kartaa. Laakiin qabiilkan Axmaara la yiraahdo taariikhiyan maba jiroba, because hadda Axmaara haddii lagu dhaho, Agawaa ku jirto, Qimaantaa ku jirto, Argoobaa ku jirto. Ma fahmi? Agawadan iyo Qimaanta waa qabiilada ugu weyn regionka Axmaarada. Marka qabiiladan xaggay ka tirsan yihiin? Waa Kushiteg.
Ago waa ku tirta.
Ha. Marka Amhara macnaheedu waa maxay, mataqaanaa?
Waa umbrella.
Maya, Amhara macnaheeda waa luuqadda Ibrani.
Ha, laakiin waa dalad guud waay.
Maya, waa saas, laakiin Amhara macnaheeda waaga Yahuud Ethiopia imaadeen, I think hal qarni, adiga hal qarni ka hor ama hal qarni ka hor waay, ha. Waa 19 century meelahaas ay imaadeen Ethiopia. Yahuudan Ethiopia imaadeen, cabaar ay soo joogeen, way laabteen. Marka wadankood markay kusoo laabteen, dadkii maaragta oo xag joogaa weydiiyey, "Maxaad kusoo aragteen Ethiopia?" "Waxaan soo aragnay Amaharaan soo aragnay." Amahara marka waa luuqadda Ibrani, xaggaa laga soo qaatay. Amaharaan soo aragnay maxay u dhigan tahay? Ama waa dad, harana buur waa.
Dadka buur saaranaan soo aragnay dhaheen. Dadkaas marka waxaa ka mid ah Oromaa ka mid ah, Agawaa ka mid ah, laga yaaba Soomaali hataa inay ku jirto.
Waaye.
Ma fahmino? Marka xaggaa laga soo qaatay, jabxaa laga dhigay marka.
Qoomiyado badan oo kala
Ma fahmi? Taariikhiyan maba jirtoba qabiilkan la yiraahdo Axmaar ma lahan, waa dadka laisku keenay. Haddaa aragtid dadkan ii sheeg Gondar iyo Lalibela, meelahaas dhan hadda waxaa iska leh qabiilka la yiraahdo Qimaanta, waxaana ka talin jiray taariikhiyan Oromaha u badnaa taariikhiyan. Marka saas darteed halgankan qabiilada oo ku jiro Axmaarada ka mid ahaan ku dhahay, ma fahantay? Yay yihiin marka Axmaaradaas? Taariikhdooda waan kuu sheegay. Halgankan waxaa ku jiro dadka la yiraahdo Agaw, Qamaanta. Dadka hadda halgamkan Oromadooda ku jiray ka mid yihiin.
Labadaasiba?
Labadaasba ha, waa qabiilada ugu weyn Axmaarada. Ha.
Marka ma Muslim ba iyaga mise waa diimaha kale haystaan?
Diimaha kale u badan yihiin. Muslimna way ku jiraan, laakiin ma badno Muslim.
Waa ku dhex Laakiin qoomiya waxay u badan yihiin diimaha kale.
Ha, laakiin intoo maaragto gobolka Axmaarada waxaa Muslimiin ah qabiilada la yiraahdo Wallo. Wallona waa Oromo, Oromada gobolka Axmaarada degan waa Wallooye. Dadkaas waa Muslimiin. Dadkaasna waa Oromo, waxayna ku hadlaan af Oromo.
Farmada way yaqaanaan.
Ha. Gobolka Axmaaraday degan yihiin. Dadkaasaa Muslim.
Marka Wallo aa leeyahay.
Dadkaasaa Muslimiin ahaa.
Okay, aadaa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada qoomiyadda Oromada. Ugu dambeyn, Maxamed, maxaa fariinaad u direysaa shacabka Oromada ee halkan kaa dhegeysanaya ee ku hadla luuqadda afka Soomaaliga ama yaqaana?
Oo waxaan horta farin u dirayaa awalan dadka Soomaaliyeed, because Nuurow, hadda ka hor waxaan kuu sheegay inay macnaha dhibaatadan Oromada bis u oolin. Waan kuu sheegay hadda ka hor, haddaa macnaha xasuusatid.
Waa xasuustaa.
Ha, because waxaan ku yiri Kuushiyiinta dhanaa loo socdaa, ma loo socdo Oromo bas. Waxayna ku saabsan tahay Islamophobia aan ku dhahay, waa xasuusataa. Maadaama ay saas tahay, awalan waa in la maaragto oo la dhabarjibiyo Oromada, kadib waxaa la aadayaa Soomaali. Soomaalidan region 5 bis ma ahan, Soomaali weyne waa la aadaa, waana isla arki doonaa. Because waa wada aragnay maalintii aan ka wada sheekeysanay, isbuuc kadib waxaa la macnaha lagu tallaabo qaaday taaladii Sayidka. Marka dadka Soomaaliyeed dhibaatadan waa inay ogaadaan, ay halgankan Khayro wado ay ka qayb galaan, waa muhiim jiddan. Marka dadka kala Oromada oo af Soomaali ku hadlo waa inay barnaamijkan camal ay ka qayb qaataan. Fariimahan camal waa inay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiya ku nool dhan u gudbiyaan.
U
Halgankan dadka dhan inay ka qayb galaan, because dowladdan waxay aaminsan yihiin dhaqanka hore, dhaqanka Xaylislaasiyaashii, dhaqanka Miliniqa, hal diin, diinta Christian. Waa inay macnaha ay dhabarjebiyaan islaamnimada. Mana aaminsano federalism. Soomaalida waa inay ismaamusho, Oromada inay ismaamusho ma aaminsano dadkan. Marka saas darteed waa inay macnaha dadka Oromada af Soomaali ku hadlo ama Soomaalida af Oromo ku hadlo waa inay ka qayb galaan barnaamijkan camal, fariintooda gudbiyaan, waa inay faafiyaan halgankan ay ka qayb qaataan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamedow. Waayahay daawadayaal, bal halkaan ku joojino.
Barnaamijkan inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, halkaasaan idinku dhaafaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada Qeero qeybtooda Nairobi. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay.
Wanni amma biyya teenya keessatti deemu jiru kun gocha abbootii irree Tunuuziyaa, Liibiyaa, Ijiptii fi Yaman keessatti deemaa ture. Kana jechuun mootummaa biyya adda addaa biyyootii Arabaa keessatti waan deemaa turetti biyya teenya keessatti ammaan tan deemaa jire. Mootummaan abbaa irree hanga lubbuun isaa keessaa baatutti, hanga lubbuun isaa jirtu bulchuu barbaada. Maaliif hanga lubbuun keessaa baatutti turuun furmaata, umrii isaa dheereffachuun furmaata itti fakkaata mootummaan abbaa irree. Kanaafuu uummanni Oromoo mootummaa kana jala jirtan, dabballooti bilxiginnaa beekuu qabdan. Mootummaan kun umriin isaa akka malee gabaabaa. Mootummaan kun umriin isaa gabaabaadha. Gar deemtan hin beeytanuu. Kanaafuu qabsoo uummata Oromoo, qabsoo qeerroo bira dhaabadha isaniin jedha dabballoota bilxiginnaatiin. Maaliif yeroon isan qabsoo qeerrootiin makamtan ammaan tana. Yeroon isan qeerroo waliin dhaabachuu dandeessan ammaan tana. Amma akka duraanii sani dhiifama walii godhanii walii irra dabraniin sun haftee jirti. Qeerroon hadhooftee jirti. Maaliif jennaan, eenyu ajjeeftee, eenyu hiisiftee ati nagahaan warra keetii galtee nagahaan taa'uu feeta? Dhiiga eenyu jissitee ati nagahaan taa'uu feeta? Kanaaf yeroo lama sadii illee of eeggannoo isanii kennanii jiranii, ammallee yeroo hin qabdanii. Dabballooti biltsiginnaa, dabballooti Abiyyi Ahmad, mootummaan kun yeroon isaa gabaabduudha. Mootummaan hin jiru gabaabumatti biyya Oromiyaa keessatti mootummaan akka hin jirre argitanii jechan jechuudha. Humna qeerroon qabdullee argitanii jechan jechuu, waliin kijibnu, dhugaa walitti himna. Kanaaf mootummaan Abiy Ahmad humni inni qabu caalaa qeerroo akkisiin humna qabdu arguu qabdan. Kanaaf ammaan booda walii irra dabruun hin jirtu. Waan isan dalagtaniif itti gaafatamummaa takka takkaan fudhattan, takka takkaan eenyu ajjeeftanii eenyu hiisiftanii taa'uun hin jirtu. Kanaafuu qabsoo qeerrootitti yoo makamuu hin dandeenye afaan keessan qabadhaa taa'a, dabballooti biltsiginnaa. Yoo qabsoo qeerrootitti makamuu hin dandeenye taa'a, hin hiisisina qeerroo, hin ajjeesisina. Afaan keessan qabadhaa taa'a. Qeerroon nami inni wajjiin wal dhabdee qabu gosaa miti. Gosa tokko wajjiin wal dhabdee hin qabu qeerroon. Nami inni wajjiin wal dhabdee qabu nafxanya. Qeerroon gosa Amaara wajjilleen wal dhabdee hin qabu. Nafxanyaa jechuun ammoo warra nafxii baatee deemu. Dabballoota Abiyyi Ahmad warra argitee waan duraanii san amantii takkaaf afaan tokko gad deebisuu fedhu, baandira tokko gad deebisuu fedhu, warra sun wajjin qeerroon warri qabsa wal dhabuun jiru, warri argitee qabsoo itti godhu jiru, bulchiinsi nuun ta'u jedhe bulchiinsa sun. Kanaafuu warri argitee qabsoo tana makabuu hin dandeenye afaan keessan qabadhaa taa'a. Waan qeerroon jette yoo godhuu dadhabdan afaan keessan qabadhaa taa'a. Qeerroo hin hiisisina, hin ajjeesisina. Ammoo kan gootanii naan gatii isan kaffalchiisu taa'a, akkasi beekaa. Gatii guddaa isan kaffalchiisa dabballoota biltsiginnaa. Maaliif tokko tokkoon wal beena jechuudha. Akka duraanii san walii irra dabruun, dhiifama walii godhuun hin dalaydu ammaan boodatti, akkasi beeka. Qeerroo miliyoona 20 xalaata godhattee eenyu bulchuu feeta? Eenyu bulchitame? Natti hima. Kanaaf akkasitti tana jara sarartanii beekuu qabdanii. Hanga yeroo dhibii walitti beenutti harumaan nagaa naa ta'a isanii jedha. Galatooma. Thank you.